Cunto macaan, cunto macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh, xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababtaan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una hormarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Nasra Abtidoon. Kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Maanta waxaa sameysanaynaa insha Allah cupcake, sidaa u taqaani ama doolashaha yaryar oo loogu talagalay inta badan caruurta aada u jecel ee keegan. Waxaana ka sameysan doonaa waxyaabahan meesha inoogu diyaarsan. Waxaa kamid ah number one oo inta inoo yaalo sokor, sidoo kale caano, subag ama saliid wixii markaas aa haysato, burkii isagana aa ka maqneen, afar xabo oo ukun ah, baking powder, vanilla ama carfiso, strawberry jam oo isagana dhexda aa ka gelin doono, macmacaan yar oo isagana nacnac aa kor uga sharxin doono insha Allah. Halhalaa idin tusaya waxyaabaha aa ka koobka aan wax ku qiyaasana waa koobkan oo hadda caanaha iigu jiro. Caanaha waa nus koob, koobka haafkiisa oo caano ah. Burkana waa koobkan oo buuxo iyo haafkiisa oo bur ah waaye. Sidoo kale subaga ama saliid isagana waxaa u baahan tahay nus koob oo ujeedin koobka kale barkiisa waaye. Dabcan koobkan guri walba wuu yaalaa, qiyaasta saxdana waa ka qaadan kartiin. Sidoo kale waxaa meeshan ku haysanaa afar xabo oo ukun ama bayd ah. Sidoo kale meesha waxaa isagana noo yaalo baking powder waaye. Baking powderka loogu talagalay keega ama rootiga iyo waxyaabaha wax walba oo macmacaanada ku saabsan oo la foorneeyo. Vanilla powder waa iyadana, iyadoo qoyan oo dareer ahna waa isticmaali kartaa, iyadoo powderna waa isticmaali kartaa. Vanillada waa carfiso, haddaadan heli karin waxaa ku bedelan kartaa heel. Sidoo kale waxaa meeshan ku haysanaa strawberry jam oo isagana rootiga iyo waxyaabaha macmacaanka loo isticmaalo in la marsado. Keega ayaan dhexda ka gelin doonaa insha Allah, idinka arki doontiin qaabka u sameyn doono. Number one waxaan ka bilaabayaa ukunta ayaan kusoo shubanayaa weelkan si aan u qaso. Daawadayaal, afartii xabo ukunta ahayd ayaan weelkan kusoo shubay. Hadda waa qasaynaa. Waxaa isticmaalaya mashiinka loogu talagalay in lagu qaso. Markay ukunta si fiican usoo xumbeeso oo si fiican noogu qasanto ayaan ku darsan doonaa waxyaabaha kale. Aan idiin sheegin, koob oo sokor ah waaye koobkan oo wax walba aan kusoo qiyaasay aa ujeedin oo buuxo oo sokor ah waaye. Aa idinkugu celiyay qiyaasta: koob sokor ah, koob iyo bar oo bur ah, koob haafkiisa oo caano ah iyo koob haafkiisa oo subag ah. Daawadayaal, ukuntii waa soo qasanay, si fiican ay usoo qasantay oo ujeediin siday usoo xumbeysay oo isku bedelay kalarkeeda. Hadda waxaa ku dareynaa koobkii sokorta ahaa, kadibna waa qasaynaa insha Allah. Markaan si fiican iskugu soo qasnay ukuntii iyo sonkortii, hadda waxaa hal mar ku wada dareynaa subagii iyo caano boorihii ama caanihii inoo qasnaa. Labadaba waa isku qiyaas, subaga iyo caanaha nus iyo nus waaye. Kadibna waa isku qasaynaa insha Allah intaan. Daawadayaal, hadda waxaan isku soo qasnay ukuntii, caanihii, sonkortii iyo subagii. Hadda waxaan ku darsanaynaa vanilla powder. Vanillada aada uguma badineyno, waxaan ku dareynaa qaadadan hal qaado oo aadna aanan u buuxin ayaan ku dareynaa, oo wax yar dhiman, qaado wax yar dhiman. Waxaan kaloo ku darsanaynaa baking powder, asagana hal qaado ayaan ku dareynaa bakinka. Intaana haddana wax yar isku qasaynaa si ay isku dhex galaan. Daawadayaal, markii burkii aan kusoo qasnay iyo inti kale hore aa u ogeedeen, sidan ayuu kusoo baxay keegii. Waxaa la rabaa inuu keega marka aa qastay sidaas u jilcan yahay, qaabka uu dareerayo inuu aada u jilcanaado. Hadhow marka uu bislaadana wuxuu noqonayaa keeg jileec ah oo soft ah markii uu biseelka uu kasoo baxo foornada uu aada u bislaado.
Insha Allah hadeertaan waxaan soo diyaarsanay weelka ovenka aan ku gelin lahayn. Waraaqahan yararka isticmaalnay oo loogu talagalay markii cupcake la isticmaalayo, waana kuwaana, waxaa laga helaa supermarketyada. Insha Allah hadda waa ku shubayaa. Waxaa isticmaalayaa oo ku qiyaasanaya qaadadan ice creamka loogu talagalay. Marka ugu horeysa waxaan ku shubayaa half buuxinayay, kadib waxaa dhexda ka gelinayaa strawberry jamkii, and then haddana kor waxaa ugu shubayaa keegi noo qasnaa. Halfkan ayaa ka reebay, waa ifahanteena rajeynaa. Marka u horeysa half aan ku shubay qaadada halfkeeda. Marka u horeysa waxaan ku shubay qaadada halfkeeda, kadib strawberry jamka ayaa hadda kusoo daraya, halfkan kalena gadaala uga dhamaystira insha Allah. Sidaan ayaa dhexda uga gelinaynaa strawberry jamka. Kadibna keega inta ka dhineed ayaan kusoo dhamaystirayaa oo ku buuxinayaa. Daawadayaal, markii aan soo diyaariyey keegii oo aan kusoo shubay dhammaantiis weelkii aan ku gashan lahaa ovenka, strawberry jamkiina aan dhexda kasoo geliyey, sidan ayuu noqday. Waa wada fahanteen qaabka oo sameeyey. Marka hore keega ayaan half ku shubay, kadib strawberry jamka ayaan dhexda ka geliyey, haddana keegi ayaan kor ka saaray si strawberryga uu dhexda uu galo. Insha Allah marka oven kasoo baxana waa arki doontiin sida uu kusoo baxo. Kadib waxaan ku sharaxan doonaa nacnacaan oo meesha inoo yaalo oo loogu talagalay macmacaanka. Sidoo kale weelkan waxaa igu jiro qumbe, isagana koraan uga sharaxanaynaa markuu oven kasoo baxo. 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo uuna kusoo jirayaa dabka hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, hadda way noo soo kululaatay foornadii. Waxaan gashanaynaa ovenka, ayaan gelinaynaa keegi maadaama uu noo soo kululaaday. Daawadayaal, keegi waa kanaa, ovenka uu nooga soo baxay, wuuna soo bislaaday sida uda jeediin, korka dhan uu ka gaduutay. Marka aad rabtid inaad dhexda ka ogaatidna, waxaa ku tijaabinaysaa istakiin ayaad dhexda ka gelinaysaa intuu foornada ku jiro. Markaa aragtid inuu qalalan yahay, keegaagu wuu bisil yahay, waa kala soo baxaysaa, diyaar sidaas kugu yahay. Hadda waxaa sameysanaynaa strawberry jamkii oon dhexda ka gelin. Marka hore ayaan qeybta kore ka marinaynaa si nacnacan uga sharxano, sababtoo ah strawberry jamka waa sida yacni shukulaatada oo kaleeto, waa wax yar oo maxaa la dhihi jiray markii wax lagu kor shubo ku dhegdhegaayo. Haddaa nacnac keligiis aa ku sharaxan, wuu ka daadaadanaya keega, laakiin strawberryga haddii looga hormariyo oo la mariyo kadib nacnac lagu shubo, nacnac ma daadaadanayo oo waxaa celinaya strawberryga. Waa sida shukulaatada oo kaleeto. Hadda waxaa sameyneynaa xabad walba oo kamid ah strawberryga ayaan kor ka marineynaa sida aa wada jeedaan. Kadibna nacnaca iyo waxaa dusha uga sharaxaneynaa insha Allah qumbaha. Hadba wixii markaas aa haysatid oo gurigaaga ku yaala ayaa ku sharaxan kartaa. Hadda anigoo labadana isku isticmaalaya insha Allah, nacnaca iyo qumbaha. Markaas sidaan u marmarino strawberry jamka, had nacnac ayaa ku sharxaneynaa oon dusha uga shushubeynaa dhammaantiis. Qeybna waxaan ka dhiganayaa sharaxaada nacnaca, qeybna waxaan ka dhiganayaa sharaxaada qumbaha. Okay, laba xaba ayaan hadda ku sharaxay nacnacii, labadan kaleetana waxaa ku sharaxayaa qumbaha. Sharaxaada wax kale ma ah, waa iska decoration un ama keega ayaa lagu qurxinayaa. Okay daawadayaal, sidan ayaa kusoo dhameyneynaa, waa isla ekeysiineynaa. Qeybna waxaan ka dhigaynaa qumbaha, qeybna waxaan ka dhigaynaa nacnaca. Dhammaantiis sidan ayaa kusoo wada dhameynaya insha Allah. Daawadayaal, keegii markaan soo dhameynay oo kusoo dhameynay sharaxaadii Iyo waxyaabihii aan kusoo sharxayna wada jeedeen, nacnac iyo qumbihii markaan kor uga soo diyaarinay iyo strawberrygii, sidan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Waxaa ka dhigan kartaa casriye oo galabkii inaa ku casriyeysato ka dhigan kartaa. Sidoo kale caruurta aaday u jecel yihiin cupcake-gan. Waxaa ku casuumi kartaa asxaabtaada. Waxaa rajeynaya inaad ka wada bogateen qaabka u sameeyey oona tijaabin doontaan insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.